Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa qalab, maasha Allah, oo dad aad u fara badan aan rajeynayo inay sugayaan, insha Allah ay sugayeen. Qalabkan waa qalab, maasha Allah, laysku caateynayo baruurta caloosha ku tahay, waxaasoo dhan layskaga ridaa calooshaada. Sheeg qof yacni gabar yaroo hadda yacni weli la guursana camal calooshaada noqonaysaa. Wixii baruur iyo waxaas dhinac iyo cadiin caloosha kaaga jirta dhanna kulli wuu kaa nadiifsamaa. Waxaan wuxuuna ka suubsan yahay shay basiid ah uu ka suubsan yahay oo dhib badan aadan u mareynin, aan rafaadeynin oo ka suubsan yahay. Waa fahanteen umaleynaa ya? Maasha Allah, khayr caadi ma aha. Yacni qofka inuu is caateeya markaa la rabo, horta sheeg laysku caateeya isticmaala kaligeed mana i caateynin, ma suurtagelayso. Waxyaabaha ii sheeg oo inaa cayishid kugu saacidayo waa inaa yaraysaa oo kiilooyinkaada inay kordhaan isheeg kugu caabinayo waa inaa yaraysaa. Isheeg hadda Soomaali markaa joognay oo kaleeto, an waxaa arkaya naagta markay dhasho kaleento neefaa lasoo qaadaa, neefkiyaa loo qalaa, hilibkii waa loo shiishiilaa, madaxii maraqa loo karinaa, way cabey, mushaarnaa kara, way cabey cabey. Ayada dhan hal cunug haddee dhasha baaf ee kala leedahay, ku dhahay ayadoo dirbi camal mase umash kasoo bixiyay. Ma fahantay? Hal cunugee dhashay bisalaa waa u dhamaatay, no gabarnimada dhan waa uga dhamaatay. Waxaa la dhahaa gabarnimada inta ilaa iyo waqti ilaa saddex cunug ilaa afar cunug inaa lagu dareemo lama rabo. Horta ugu yaraan saddex cunug inaa lagaa dareemo lama rabo inaa wax dhashay. Weli inaa dadka ee gabar kuu maleeyaan la rabaa markaa saddex cunug camal aa dhashid. Taasna waxay ku imaan kartaa inaa hilibka la dagaaltantid. Laakiin haddaad tiraahid cunuga Soomaali magaa jooga, naa cunugaa ku nuugaaye, naa cun hadda waa yeeladee guriga joogaan, ma ogtaa? Ayeeyaashii iyo waxaa jooga hooyooyinkaa joogaan. Waxaa ku dhahay qof wixii lagu soo koriilay asna gabadhii soo dhalay oo siinaa. Markaas dad wada feeri waaweynaa la naqanaa, yacni caayha u arkeen insha Allah. Laakiin in runta la sheegaa fiican oo isheeg qofka wixii cilad ku keeni karo loo sheego. Cilada kow aan caddeynaya waxaa waaye, isheeg, lamber kow waxaa waaye, isheeg, shaaxa cadeyska ee Soomaali haddaan nahay markaan ilmaha dhalino, horta wax na cayiliya dhan waa shaaxa cadeyska ah. Ani kaas waxaa ku dhahay figtaalan ka qabaa. Shaaxa cadeyska inaa cabtid wuu fiican yahay, laakiin waa inaa hal koob ka badan aada cabin. Hal koob, koobka aa cabaysid koob aana yareen oona weyneyn. Qiyaasta koobka xataa waa fiirina, kooba idinsoo diyaara insha Allah. Koobka idinsoo diyaarina, qiyaaska waa kana. Maalintii cab koobkan saddexdiisa camal iska cab. Weli wuu badan yahay, laakiin maadaama anaga shaax jeceel aanahay, shaaxi ka maarmin, maalintii koobkan saddexdiisa camal cab ama labadiisa aan ku dhihi lahay koobkan labadiisa camal. Ee subaxdii markaa soo kacdo kaleento shaaxa u baahan tahay, koobkanoo buuxo oo shaax cadeys cab. Galabtii oo kaleento casariya u baahan tahay, koobkanoo buuxo oo shaax casariya cab. Bas, ka badan ha cabin, saddex koob xataa ha cabin, laba koob oo koobkan ah cab. Koobkan yariis saa'idna ma aha, weyn xad dhaafna ma aha, weliba waa weyn yahay. Laakiin ana waxaa dareemi karaa dadka Soomaalida markay umashihiin iyo se shaax cabowga aad u jecel yihiin. Caargalaana loo soo buuxiya. Caargalaan makase waa garaafo dhan oo haafkeeda waaye. Caargalaana Soomaali dhihi jiray. Caargalaankaasa caanihi xisaab la-aan inaa lagu soo shubo, caanihi haaf caano iyo haaf shaax inta lasku soo shubo, naagti waxaa ku dhex xisaab la-aan qalalo qalalo, iyada dhan deeb ee kale leedahay. Ninkuu ku dhibsanaa haddaa cayshid. Nimanka ma rabaan naag oo ayada oo waxaa ku dhahay inaa la kakabo u baahan. Naag waxaa ku dhahay xoogaa dhuudhuuqsano waxay rabaan mugta runta la isku sheegay. Videoga inoo dheeraadaa laga yaabaa, laakiin inaa yacni wixii muhiim ee ka hadla way fiican tahay. Nimanka waxay rabaan naag caata naf eh ma rabaan kow, naag cayishanna ma rabaan oo hilib saaran yahay. Yacni ada nafsadaada xataa habi ma naqanaysa, saarta ma u socon kartid, saarta ma u jiifan kartid, ilmahaada ma la cayaari kartid. Oo ilmaha mamar waxay rabaan inaa lala cayaaro markay yar yihiin oo kaleente. Ma fahanteen oo maleynaa? Maalintii koobkan labadiis ka badan ha cabin oo shaah cadeys ah insha Allah. Faadimo way soo wareersatay, koobkan labadiis cabay dhahoosa inaa dhehdaa laga yaabaa, laakiin danaa kugu jirto, hilibaa ku koraayo haddaa kan ka badan aa cabtid ama saddexdiisa ama afartiisa cabtid oo kaleente, caanihii iyo wixii waa cayilaysaa, dib aa kala leedahay. Marka stop. Waxaan ka codsanaa asxaabta caargalaanka shaaxa ku cabto dhan, haddee jiraan dad badan oo ku cabaan, ani waa ku ogaa jiri, laakiin haddee jiraan dad caargalaan shaaxa ku cabaayo ama garaafo inay soo dhigtaan oo shaax ku cabaayo, fadlan jooji, jooji. Sheeg caargalaanka asiga dhan agtaadaba ha soo dhigin. Meesha caargalaan isheeg oo shaax ka cabaysa, caargalaan oo biyo cad ah cab. Wax badanoo kuu suubinaa biyaha cadka ee jirkaada nadiifinaa, keliyuhu kuu nadiifinaa, caafimaada ka helaysaa. Sheekada kaasi ku egta. Waxaa kaloo na cayiliyo baastada iyo bariiska. Fadlan yaray baastada iyo bariiska.
Waxaa suubinaysaa qudaar tirada ka badatay iyo wax yariisoo bariis ah gees kusoo shubanaysaa, aa isku cunaysaa. Waa fahanta mala? Khudaarta kuma cayilinaysa, fitamiin tirada ka batiya ku siinaysaa, energyga ku siinaysaa oo howl fara badanaa qaban kartaa. Gaaladan waa arkaysaa, baasidii bariiska isaga buuxin, iskaga buuxiyaan. Haddana naagta ayadoo uur leh markay agtaada maraysa, lugta se dhulka uu garaacaysa, nimankeena xataa dhulka ma u garaaci karaan. Gaj gaj, gabadhaa dheer inay soo gashta awoodda iyo waxa ka muuqda hadaa aragtid waa yaabaysaa. Halahaas waxaa keenaya sida malaayga, naaga uurka leh waxaa u fiican malaayga, hilibka iyo sheeg ee khudaarta yaa fruitka, waxyaabahaas inay naagta ee cuntaa u fiican. Koobkoo yaroo caano ah inay jag ka siiso. Waa fahanteen umaleynaa. Laakiin baasadii bariidka wadkeena waaye, feerahana wuu naga weyneeyaa, iyo sheeg fitamiinana mana siiyo. Waxaa arkaysaa qofki inuu hiraan hiraayo oo ba naftiba hayso, wuu hiraan hiraa qofki. Waxaas maxaa keenaayo? Sheeg waxaan culeyska oo fitamiinka fara badanna aan wadanin. Bariiska iyo baastada hala yareeyo. Bariiska iyo baastada kama maarno, Soomaaliya nala dhahaa. Bariiska iyo baastada waa yacni waa nagula soo koriy, ma dhaafi karno, maskaxdooba nooga jiraabo. Laakiin waxaa la rabaa isheeg inay wax yaroo bariis ah gees kusoo shubanaysaa, qudaar badan inta soo dhiganaysaa, inta gabal yariisoo malaaya soo dhiganay, inta khudaara soo tuurinay, intana wax yariisoo bariisa soo dhiganaysaa. Qaadadaada u qaada, dhakabso, nab isku sii. Waxaa arkaysaa adoo waxaa khudaarta markaa khudaar faraha ka badato cuntid, midabkaada xataa qurux kaliya wuxuu noqonaa. Midida hadday ku sarta xataa meesha cayoo kaa reysanay. Waxaa ku dhahay shukulaato, shukulaataa noqonaysaa markaa khudaarta iyo waxyaabahaas badsatay iyo biyaha caadiga ah. Waa fahanteen umaleynaa. Markii xoogaa yar waa inaa idin sharxaa. Fadlan hala joojiyo hilibkan kaleento oo ani waxaa kasoo horjeeda oo naagaha markay dhalaan oo loo khalo ka joojiyo, khudaar ugu bedela. Yacni hilibka inaa isticmaal mala diidaya. Maalintii gabal yar oo wax yaroo hilib haloo soo gado, wax yaroo hilib ah haloo soo gadaa, kasta yareeda oo hilibka aheedaa loo soo suubinaa, khudaar badana inta loo soo tuuraa. Yaah, inta soo dhigato koob biyo ah yaah ama koob cabitaan inta soo dhigo. Cabitaanka weliba biyaha kaaga caafimaad badan. Cabitaan biyaha soo korka u dhaqaayo, cabitaanka korka ma u dhaqaayo, jirkaada dhanoo dhaqaa biyaha. Waa fahantay amaleena? Marka haddaa cabitaanka aada ka maarmin oo kaleento, hal koob cabitaan ah, inta wax yaroo hilib ah, wax yariisoo inta khudaar ah yaah, hilibka dheecaan yar ha wato, dheecaankaas yariiska iyo laba xab canjeelo ah dhakab isku sii, iyo khudaarta iyo gobolka hilibka ahaa, intaas bis cun. Laakiin afar xab canjeelo, shan xab canjeelo intaa soo gogoysid, hilib jib ha kasoo siinin. Hadhowtida korkaada ka jeeban tahay oo cayooba duq u ekaanaysa. Hilib haduu kusoo koro adoo gabar yariis oo haddana lasoo guursaday ee kufiin kufiina u ekaanay. Nimankan ayaga dhan, nimanka qaarkooda kulligood iskuma qabanaya. Qaarkooda haddee mar weji balaaran iyo inaa kale kala fakata ku arkaan, habarteele buu ekaatabo, bismillaahi, oo cayooba kajana lagugu bilaabaa. Ma fahanta adig? Kajinkaas hadhowta nacooba kusoo xigo, maxaa waa tacbaanaaba tahaa lagu dhahaabo, adaaba lagu caabi u baahan, goorma wax noo qabanay inaa lagu dhahaa laga yaabaa. Yani runta isku sheegna, wax ma laga qari karay. Asxaabay, intaasoo dhan waa sharaxaadii insha Allah. Qalabkeeni hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa oo yacni inaa iscaateysa daaratid, cuntadaada waa inaa wax ka bedeshaa maalintii oo kaleente. Ilaa nusu saac lugeey, nusu saac sii lugeey, nusu saac soo noqodka ah, meel oo nusu saac kuu jirta u lugeey, nusu saac na waa soo noqodkaadii, hal soco saas kuu noqonaa. Lugeyskaasna waa inaa suubisid, muut waa inaa suubisid, ma fahantay? Laga maarmaan waa inaa suubisid. Ii sheeg socodkaas nusu sac waa sii soconay, nusu sac waa soo soconay, dhidida kaa imaanaayo, wasaqda jirkaada ku jirta iyo saliidda waxa dhanaa kaa shiilmaayo, waa nadiifsamaysaa. Waa fahanta maleena yaa? Markaas kadib hadda waxaa isticmaalaynaa ii sheeg casiirkan. Casiirkan wuxuu ka kooban yahay, qaandada waa weyn tahay, inaa qaandooyinka idin tus waa isticmaalaa insha Allah. Qaada yaraa rabaa inaan isticmaalo. Qaadadan waa qaadada weyneed oo bariiska lagu cunaayay, tanna waa midda yareed, isku fac maaha ujeedaa. Tan waa midda yareed oo shaaxa lagu sokoreysanayay. Qaadada waxaa u baahan tahay shaaxa lagu sokoreysanaya insha Allah aa u baahan tahay, oo baking soda ah iyo jeex liin dhanaan ah aa u baahan tahay si aa caloosha iskaga rido. Cuntadana markaa la cunaayo, iyo sheeg, caloosha yaa la buuxinin. Caloosha markaa la buuxiyo, hib la siiyo caloosha. Nabigeena xataa, allahuma salli salam caleyhi, wuxuu dhahay: calooshaada saddex qeyb ka dhig: qeyb aa cuntada ka cuntid, qeyb aa ka neefsatid oo naqaska ka qaadatid, iyo qeyb aa biyaha ka cabtid. Cuntada haddaa markaa cunaysid ilaa jaq cuntada iska siisid, ha dareemin oo isheeg ha sugin ilaa cuntada si fiican kaga dheragtid, ha sugin cuntada adoo dherag. Markaas aad inaad dheragda dareenta markaa aragtid, jooji. Waxoogaa yar inaa xoogaa gaajada kaa ba'aysa inaad dareento. Haddaa aragto gaajada way kaa ba'day markaas ahayd, cuntadana jooji. Markaas inta yar way ku dhimantahay dhehaysid, biyaa saarsanaysaa, koobkan weynka oo biyaa soo qaadanaysaa, waa cabaysaa.
Inta kaleenta yarista oo kuu soo hartay waa naqaskaa ka qaadanaysaa, waa neefsanaysaa. Qofka markuu cuntada iska badiyo xataa meeluu ka haba ka qaato raadina, gacmihii oo fifidinaa, lugihii oo fidinaa, haboo raadinaa. Waxaas waxaa u keenay cuntadii oo xad dhaaf u cunay. Taasna la socda insha Allah. Qof kasta oo kugu xiran asxaabtaadana videogan geersii si ay uga faa'iidaan insha Allah. Xataa gabdho yaryaro waxaa arkaysa caloosha ka fagsan tahay. Shay kasta oo ku caateynayo haddaa isticmaashid ma ku caawinayo haddaa cuntadaada wax ka bedeleynin oo cuntada aa cunaysid aa yareyneynin insha Allah. Taas la soco. Waa hal qaado buuxdo oo baking soda ah inta ku shubaysaa. Waa labaysaa marka. Maasha Allah, saasaa u labaysaa. Markaa aragtid inuu si fiican kuugu labmay, waxaa soo qaadanaysaa jeex liin dhanaan. Liin dhanaantan way ka qayb qaadatayo, way caateysaa dadka insha Allah. Waxyaroo jeex liin dhanaan ahaa la rabaa inaad ku miirtid. Gebigiisa waa ku miiraysaa liin dhanaanta jeexa insha Allah. Ani hilibka waa necebahay, caataa nafkana waa necebahay, dhexdhexaadaan jeclahay inaa lafaha kuu qarsan yihiin. Adi lafahaada inay ku qarsan yihiin fiican, waa sida ugu quruxda badan. Meeshaa rabtidaan ka booday ilmaha daarta burseekii kaa orda waa soo qabanayay. Haddaa culustoo kaleenta cunuga laamiga hadduu kaaga orda xataa ma soo qabsan kartid. Waa fahanta maleena? Waxaa laga yaabaa inaaba adi dhib isku keentid, kadaba ord intaa isdhehayso dhulka ku kuftid. Qofka arag markuu uu cayishan yahay haddoo kufoo kaleenta xataa dhibaata soo jilbaha iyo meelahaasoo dhan dhibaata kasoo gaaraysa, xataa gacanta inuu ka jabaa laga yaabaa. Taas ma aha inaan dacayeena ama caaynayo dadka cayishan, laakiin dhibaatooyinka oo meesha ka imaanayo dadka inaa si sax ah loogu tilmaamo waayo. Haddii kaleenta ee dadka inay si sax ay ku fahminaa laga yaabaa. Marka liinaanta miraheeda ayaan ka bixinaa. Maasha Allah, waa isku labaysaa marka liin dhanaanta markaa ku miirtid. Waa jeex liin dhanaan ah. Liin dhanaanta si fiican ay isheeg ee calooshaada ay u nadiifinaysaa, cadiinta iyo waxaas kaaga nadiifinay. Marka insha Allah calooshaada waa arki doontaa haddaad wadooyinka kuu sheega aad raacdid. Calooshaada waa arki doontaa inaa isheeg wixii cadiin iyo cayil iyo dhan jirkaada ka shubmay oo qurux kalix noqoto dhuqdhuuqsantay arkaysa hadduu Ilaa yiraaho. Marka waa kaasa asxaabe, ka faa'iideysta. Maalintii hal koob oo waxaa cabaysaa oo isheeg baking sodaaga iyo jeex liin dhanaan ah insha Allah. Wixii cadiin ah iyo wixii hilib iyo kulli way kaa shiilaysaa. Calool qurux badanoo dhuuqdhuuqsana kusoo bixaysa. Laakiin fadlan cuntada aa cunaysid qayaas. Cuntada daa saa-id cuntid mandhicirka wuu fakanaa, mandhicirka wuu weynaana. Marka cunto fiir, adi jabaan soo qaad, alaab ku shub. Marka alaabta wax yar ku shubtid jabaankii normaal waaye. Jabaanka alaab ka tiro badan markaa ku shubtid ma aragta asa dhan waa kala jiidmaa, keliya waaweyn oo yeelanaa. Qofkana markuu cuntada iska badiyo sidaas xataa cadiin cuntada markaa iska badiso dhabarkaada gadaal xataa cadiina ka yeeshanaysaa oo cadiina ku korayso, keliyaha iyo meelahaas dhan xataa cadiina kasoo bixayso. Marka sidaas darteeda sheeg qofka inuu shaklkiisa iyo sida uu u eg yahay inuu qurxiyo way fiican tahay. Wejiga kaliis inaa la qurxiyo ma aha, laakiin inaad jadwalkaada quruxda aa la socotid way fiican tahay. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo dhehayso like dheh, share dheh, subscribe dheh. Baking sodaaga haddaada arkin si fiican iskaga arag. Waa kaasaa hadda waa lasoo gaabiyey, bak sodaa waa, laakiin baking sodaa laga wadaa insha Allah. Asoo saan u qoran haddaa soo aragtid soo qaado. Asoo bakinkii oo dhammaystiran yahayna ee sheeg oo ku qoran yahay baking soda oo ku qoran yahayna isku wada hal waaye insha Allah. Asxaabe, waxaan rabaa inaan idin tuso isheeg baking soda, bac weyn baking soda aan soo gatay iyo asxaabteena u faa'iideeyay qofkii Netherland ila joogo, qofkii Netherland ila joogo, laakiin ma sheegi kari hadda. Isheeg gasacan yariiska ee 3 euro kasoo bixiyey. Wuu yaryahay, aad u yaryahay, laakiin 3 euro kasoo bixiyey, dukaanka Carla la dhahaaya kasoo gaday. Bacdan waa baking soda, waa 1 kiilo. Waa ujeedaa, khayr caadi ma aha. Waa 1 kiilo oo baking soda ah, 1 euro iyo bar waaye. Guriga markaa lagugu keenaayo gebigiisa wuxuu isku noqonaya isheeg keenitaanka internetka, maxaan ku sheegi karaa, computerka ka dalbanaysaa, suuqyada oo computerka ka dalbanaysaa. Ana duqda saaxiibtay ii dalabtay oo wadankan u dhalatay, Sheeg aniga anoo ogeyn kana iska soo gatay, laakiin waxay dhahday kan aniba waa soo gatay, waa ku sirmay dhahday, laakiin dukaanka laga dalbadaa, ani waa dalbanooya, adna hore kugu daraa. Okay, igu daraa dhahay, hore igu dartay. Iyada halaa loo keena, adna hal. Labadeenaba waxay nagu qaadatay, sheeg waa kaas, ani keega 3 yuuro, 3 yuuro iyo 50 senti waaye 1 kiilo oo baking soda ah. Kan oo kistaan yariista 1 kiilo sheegtay wax u dhow aheenna 3 yuuro kasoo bixiyey. Marka macquul maaha, dheg iyo il waaye, shaqo ma isku lahaa inaa halahan dhan oo 3 yuuro iyo bar kasoo bixiso, inaa gasacan yariiska ah 3 yuuro 3 yuuro kasoo bixiso, waxa aqli galaya ma aha. Fadlan internetka iyo meelaha laga iibsado kasoo iibso insha Allah. 1 kiila ku helaysaa, waxaa gasacan yar kasoo bixinaysa 50 senti bisa ku daraysaa, isheeg 1 kiila aa ku helaysaa. Waa fahantay umaleynaa? Yacni qiimo ahaan iyada 1 eero iyo waxay joogtaa iyo 50. Keenitaanka yacni baabuuraa soo qaadaya, guriga lagugu keenaa, ma fahantay? Sidaasoo 3 yuuro iyo bar ku noqday halka kiilo. Marka insha Allah qofkii Netherland jooga ha ka faa'iidaystay insha Allah. Waa 1 kiilo oo baking soda ah. Baking soda si kastaa loo isticmaalaa, siyaabo badan loo isticmaalaa. Baaldiga qashinka oo kaleenta hadda kuu soo uro, wax yariisa qaado ku qaadaysaa, ku farfarjinaysaa, urta dhan shibay leedahay, wuu shibinaa urta dhan insha Allah. Meelaha shiirshiir ku aragtid oo kaleente yaa jagjag ku sii, musqusha waa lagu nadiifsadaa meel kaste. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso barnaamijka fadlan suulka halamoodin, subscribe-ka ha hilmaamin, share-ta ha iloobin, hana ka wahsanin. Maxaa kaloo idin dhahahe? Fii